Diblomaasi saadaaliyay taariikhda uu Maraykanku ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland iyo xogo kale. Hargeysa oo geeska kale, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dadaalada aqoonsi raadinta ah Somaliland ayaa xilligan la filaya in dadaaladaasi midho dhalaan oo lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Somaliland oo muddo 33 sano ah dadaalo badan gelisay sidii beesha caalamku u aqoonsan lahayd dowlad madax bannaan ayaa warar wanaagsan filaysa bisha May oo ku beegan sanad guuradii 34aad madax bannaanida, wararkaasi oo ku xigi doono dhawaaqa aqoonsigeeda oo dowladda caalamka ku dhawaaqayaan, sida waxaa sheegay Doctor Badmaax Cumar Badmaax oo ah khabiir reer Somaliland ah oo ku nool dalka dibaddiisa. Doctor Badmaax Cumar Badmaax waxa uu sheegay Somaliland ay aqoonsiga ay xaq u leedahay helayso bisha Noofembar dabayaaqada sanadkan 2024-ka. Badmaax oo marka hore waxa uu ka hadlay dhismaha saldhigga ciidan ee Mareykanka ku yeelanayo Berbera sanadkan 2024-ka dabayaaqadiisa ayaa la dhisayaa saldhigga Berbera, ayuu yidhi Doctor Badmaax Cumar Badmaax. Waxaanuu intaa ku daray 15-ka bisha Noofembar 2024-ka ictiraafkii Somaliland gacanta ayaa lagu hayaa oo aan ogahay, waxaana Somaliland ictiraafaya dowladda Mareykanka, waxaana calanka Mareykanka laga taagayaa Somaliland. Doctor Badmaax waxa uu sheegay in aqoonsiga ka hor shacabka Somaliland ay war wanaagsan maqli doonaan 18-ka May. Khabiirku waxa kale oo uu ka hadlay xiisadda badda cas ee ay ka wadaan kooxda Xuutiyiintu, waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeediyey inay feejignaato islamarkaana dowladaha caalamka la shaqeyso si ay mustaqbalka uga faa'iidaysato. Faa'iido ayaa inoogu jirta, waayo baddeen waxay u baahan tahay in la sameeyo halwadeeno kala haga doonyaha iyo maraakiibta ganacsiga ee caalamiga ah. Maraykanku wuu inoo sameynayaa inuu inoo sameeyo xarunta laga hago maraakiibta oo lagala xidhiidho, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray isagoo faahfaahinayay muhiimadda ay Somaliland u leedahay inay la shaqeyso xulafada xilligan ku sugan badda cas ee isku xil saaray ammaanka marinbiyoodka. Faa'iido badan baa inooga imanaysa xagga Carabta ama xagga Maraykanka. Dowladda Somalilandna waa inay dowladaha arrintaa kala hadashaa.